Guud ahaanba isku raacnay in bilaa canshuur wax allaale wixii ka soo degaya dekedaheenna, gaar ahaan Hobyo, ay bilaa canshuur noqoto, si nidaamsan oo aan kala yaac lahayn ay dowladda u qaabisho iyo degmada iyo cid walbaahu, lagu dhiirigeliyo ganacsatada meel bay joogaanba inay ka faa'iidaystaan xilligaa iyo dekedda iyo dadaalka cusub ee Hobyo, taasoo aan hubno inay ku badbaadi doonaan kharash fara badanoo meelo kale oga bixi lahaa, kaga dhow, kaga maaragtay qiimo yar. Dadaal fara badan oo aan dowlad ahaan la garab taaganahana maaragtay meesha ayuu ku jiraa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa intii maanta halka kan aynu dhan walba iska tusnay wanaagga ka socday Galmudug oo ilaa in muddo ah ka socday, iyo run ahaantii challengeska ama waxyaalaha caqabadda ah oo jira aanu si wanaagsan isugu raacnay in meel laga soo wada jeesto haddii Rabbi idmo, gaar ahaan aanay u dhutin waxa la yidhaahdo maalgashiga, garab istaagga iyo wax maaragtay wax wada qabsiga ganacsatadeenna, ha noqdeen gaadiidley, ha noqdeen cid kastoo maaragtay ganacsi kuli oo maanta halkaa isugu timid. Wanaaggeena wuxuu ku soo idlaaday in canshuurta la bixiyo iyadoon kala har lahayn, iyadoon kala go' lahayn. Maamul Galmudug, ganacsato nooc walba yihiin, ama gaadiley ha aadan ama si kale maarata cidda u rareed ha noqoto, inaan loo kala harin, meel looga soo wada jeesto horumarka Galmudug.